Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka kuwada ugu waaweyn ee telefishinka SYL Somali TV idin hayana. Waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo maalmaha soo aadan ku dhawaaqi doona guddiga doorashada ee Jubbaland. Faahfaahin ayaan idin haynaa. Maxaa ka jira in khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh? Warbixin ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo wararkeena aan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay ciidamada cusub ee howlgalka AMISOM iyo sidoo kale ciidamada cusub ay Masar usoo direyso Soomaaliya. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordhaha ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa hadduu al yiraahdo. Balse saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka SYL Somali TV si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiina baantiiba. Aynu ku bilowno. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Xuseen Macalin ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhammaadka sanadkan uu howlgalka AMISOM uu ka egyahay, balse waxa uu sheegay in howlgal cusub oo waqti cayiman ah ay bedeli doonaan, sida uu hadalku dhigay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in markan dowladda Masar ay ciidamo cusub usoo direyso Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale uu tilmaamay in ciidamadan ay qeyb ka qaadan doonaan howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Xuseen Macalin Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay howlgalkan cusub ee waqtiga cayiman ah ay go-aamineyso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana muhiimadiisu tahay siday dowladda federaalka ugu takhalusi lahayd kooxaha Al-Shabaab. La taliyaha madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay in 12-ka bishan qorshaha howlgalka cusub loo gudbin doono Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Masar ay dalbatay in ciidamo ay usoo dirto Soomaaliya, maadaama uu socdo qorshe lagu diyaarinayo howlgalka saddexaad ee bedelaya ciidamada ATMIS oo dalka joogay in ka badan muddo 10 sano ah. Howlgalkan ayaa waxa uu bilaaban doonaa 2025-ka, iyadoona awaamirta loogu daba fariisan doono dowladda federaalk Soomaaliya. Weli daawadayaal, wararka telefishinka SYL Somali TV ayaa daawaneysa. Markana warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagu wado in maalmaha soo aadan uu ku dhawaaqo guddi doorasho ah. Taasi ayaana ka dambeysay kadib markii la sheegay in khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay wararku sheegayaan. Tallaabadan uu wada Axmed Madoobe ayaa ah in la dedejiyo doorashada, isagoona sidoo kale tilmaamay in waqtigiisa ay ku eg tahay Agosto. Wuxuuna golaha wasiirada ee Jubbaland uu ka dalbaday in si deg deg ah loo magacaabo guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Murankan isqabsigan ayaa ka dambeeyey kadib markii dhowaan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu tagay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadibna wax badan ay isku fahmi waayeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse. Taasina waxa ay keentay in Axmed Madoobe oo golihiisa wasiirada uu ku amro in deg deg ah loogu dhawaaqo guddiga doorashooyinka. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay diidan tahay in Axmed Madoobe uu isagu issharaxo islamarkaana u isdoorto, laakiin ma cadda tillaabada xigtaha ay qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya haddii uu Axmed Madoobe uu doorasho isagu qabsado. Sidoo kale waxaa xusad mudan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka cududaartay in shirka golaha wadatashiga qaranka lagu qabto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wuxuuna ku cududaartay in xilligan Jubbaland ay ku jirto howlgal la dagaalanka Al-Shabaab ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana warar kale ay xaqiijinayaan in khilaafka xilligan banaanka keenay in Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu shaqo joojin uu ku sameeyey ciidamada xoogga ee dhowaan la geeyey deegaanada Jubbaland, kuwaas oo howlgal culus halkaasi ka waday. Wararkan wuxuu kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu la yiraahdo. Markana weli waxaa hubanti la-aan ah in uu furmo shirka golaha wadatashiga qaranka. Waxaa saddexdii isbuucii ugu dambeysay shaqeyn waaye saddex isku day ah oo la rabay in lagu qabto shirka golaha wadatashiga qaranka.
Madaxda muddo xileedka hayse ee maamul goboleedyada ayaa raadinaya inuu qabsoomo shir u fasixi karaa inay doorashooyin u gaar ah qabsadaan. Waxaa kale oo lagu jiraa waqtigii la heli jiray lacagta kabka ah ee ka timaada Bangiga Adduunka, taasoo ay maamul goboleedyada min dhowr milyan ka helaan. 24-ka bishii dhammaatay ee Julaay waxaa la damacsanaa in Muqdisho la isugu keeno madaxda maamul goboleedyada, mana dhicin, waxaana mar kale laga fikiray in 3-da Agoosto Xamar la isugu tago, iyadoona ma qabsoomin. Mar kale ayaa waxaa soo baxday in magaalada Kismaayo la isugu tago, iyadoona hadda ma muuqato. Waxaana dhinaca Jubbaland ka xaqiijinay inuusan jirin shir qorsheysan oo horey loogu heshiiyey inuu ka dhaco magaalada Kismaayo, balse hadda kadib laga wada hadli karo macquul ahaanshihiisa. Hal kulan oo ka mid ah kuwa baaqday waxaa ka cududaartay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, laakiin guud ahaan baaqashadaasi kama dhigna in Xasan Sheikh la meermeeriyo. Waxaase dhinaca kale jirta in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqo wato, taasoo la xiriirta dhismaha guddiga doorashooyinka, sharciga doorashooyinka iyo sharciga asxaabta, iyadoona shalay golaha wasiirada Soomaaliya ay sharcigan meelmariyeen. Lama oga sida uu ku furmi doono shirka golaha wadatashiga qaranka kadib markii saddex mar uu baaqday shirkan, laakiin la arki doone waxyaabaha ay maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xalin doonaan. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan, markana wararka dibadda kuwooda ugu waaweyn ayaan eegana. Wadahadalada xabad joojinta Gaza ayaa mar kale dib loo abaqaadi doonaa. Israa'iil ayaa ogolaatay in 15-ka Agosto dib loo bilaabo wadahadalada xabad joojinta Gaza, sida ay dalbadeen dhexdhexaadayaasha Mareykanka, Qatar iyo Masar. Sidaasina waxaa sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu xilli xiisada dagaalka ka qarxaya gobolka ay cirka isku shareertay. Ciida difaaca madaniga ee Gaza ayaa sheegtay in ka badan 18 qof duqeymo ay ciidanka Israa'iil ku qaadeen laba dugsi maalintii Khamiista, iyadoo Iiraanna ay ku eedeysay Israa'iil inay dooneyso inay dagaal ku faafiso Bariga Dhexe. Warmurtiyeed ay si wadajir ah Khamiistii usoo saareen hogaamiyaasha Masar, Qatar iyo Mareykanka ayay ku casuumeen dhinacyada ishaya inay dib u bilaabaan wadahadalada 15-ka Agosto, kuwaasi oo ka dhacaya Dowxa ama Qaahira, si isfaham looga gaaro qeybaha aan weli la isla gaarin oo la bilaabo hirgelinta heshiiska iyadoo aan dib loo dhiginin. Heshiiskan guud ayaa hadda miiska saaran oo keliya tafaasiisha fulintan ay dhiman tahay in la gebagabeeyo, iyadoo dhexdhexaadayaashu ay diyaariyeen inay soo bandhigaan soo jeedinta heshiiska kama dambeysta ah si loo xaliyo arrimaha harsan, ayay yiraahdeen. Xafiiska Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay 15-ka Agosto u diri doonto koox wadaxaajoodayaal ah goobtii lagu heshiinayo si loo soo gabagabeeyo tafaasiilka fulinta heshiiska. Heshiiska la filayo in colaada lagu hakiyo ayaa waxaa ka mid ah sii deynta lahaystayaasha ee Gaza iyo in kor loo qaado gargaarka la gaarsiinayo Gaza. Dowladaha Masar iyo sidoo kale Qatar iyo Mareykanka ayaa markaan isku dayaya in mar kale wadaxaajood loo furo Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka SWL Somali TV waa naga intaas, nabadgelyo.